Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, waa xalaqadeennii labaad barnaamijkeennii Qaylodhaan. Xalay waxaynu soo qaadannay in islaamkeenu ku bilowday xaalad ghariib ah, xaalad ducfi ah, ducfi uu ku jiro, daciif ah, inuu aad iyo aad u taag daraa, in qaar ay leeyihiin waxaan ahaa thuluthu lmuslimiin. Islaamka marka saddex meel loo qayb, muslimiinta marka saddex meel loo qaybiyo meel baan ahaa, bimacnaa saddex ruux ayaa muslimiin ahayd caalamka oo dhan, mid ka mida ayaan ahaa anuguna. Dadkii waxaa lagu bilaabay marka in la colaadiyo. Shay ghariibay la yimaadeen. Asnaamtii loo wada sinnaa ee la caabudayey, ee la dul kuudaday, ee la dul ictikaafayey, la xardhayay oo la subkayay oo lagu dhaaranayay dee ayaa waxaa la yidhi waa baatil, wax ka jira ma leh, hal ilaah ha la caabudo, tawxiid baa lala yimid. Markaasaa waxaa lagu bilaabay in la colaadiyo, in la dagaalo, in dadkii la musaafuriyo. Dadkuna aad ba u taag daran yahay, awood ma haysta, jihaad lama amrin, dadku waa yar yahay. Laakiin dhibkaa loo geysanaya ee af iyo adinka ah miyay ka laabteen diintoodii? Maya, kama aanay laabanin, bal way soo bateen, way soo bateen, aad iyo aad baa loo sii badanayey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam diintaa markuu la yimid waxaa Ilaahay ku hareereeyey oo Ilaahay ku xoojiyey dhalinyaro oo uu ugu yaraa 8 jir Cali ibni Abi Taalib, oo uu ugu weynaa Sayiduna Abubakr radia allahu canhu, 38 sano. Intaas iyo inta u dhaxaysa 12 jir, 13 jir, 15 jir, 20 jir, intaa ayaa Ilaahay. Walaalayaal, waxyaabaha diinta ka saaray ghariibnimada waxa weeyaan, waxaan rabaa xaaladdan inaad la noolaataan, waxaan rabaa xaaladdan in aan idin dhex geeyo waagaa ghurbaha lagu jiray, diinteennuna ghariibka ay ahayd, iyo sidii ay dhalinyaradii waagaa jirtay ay uga soo saareen diinta ghariibnimada oo ay diinta uga dhigeen, ay u shaaciyeen caalamka oo dhan, mashriq iyo maqrib ay u gaarsiiyeen. Inaan idin dhex geeyo oo xaaladdaa idaylkeen aynu la noolaano oo aynu la soconno ilaa ghurbaha laga saaro diinta. Diyaar mowtiin? Ina keena, ina keena aynu dhex tagno Maka, Maka halkii ay ku noolaayeen xabiibka iyo tobaneeyadii ruux ee isaga ku hareeraysaneed ee wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, aan inan dhex geeyo. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa waxa weeyaan diinta waxay qurbada uga saareen diintoodii cizi ku lahaayeen ay ku faanaayeen. Ictizaazu lmuslimiina bidiinihim, kama aanay carari jirin, lama aanay dhuumanin, afkana ma aanay qabsanin, bal diintooday ku faanaayeen. Iyagoo aad u yar ayay haddana ku faanaayeen, 3, 4, 5 iyagoo ah ayay ku faanaayeen, oo ay rabeen in ay muujiyaan si walboo loo garaaca diide in ay ka tagaan, in ay ka laabtaan, in ay ilaahyadii hore ku laabtaan. Maya, waxay ka xigeen oo ay ka doorbideen inay nafsadoodii u huraan, in ay dhiig u daadiyaan, inay ehelkoodao dhan u baabi'iyaan, bal iyaga inay u dhintaan diintaa liiclaa'i kalimati illaah. Ictizaazu lmuslimiina bidiinihim.
Inaad diintaada ku fahantid, diintaada aad ku dhegtid, goosdambeedka aad ku qabsatid. Keligaa haddii aad noqotid oo caalamka oo dhan Ilaahay uu ku gaaloobo, inaad adigu ku qabsatid kitaabka iyo sunnada gowsahaaga, waa waxa aad adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysid. Addoontii Allahi, gabadhaadan Soomaaliyeed, waxaad cizi ku lahayd Tawraat, waxaad cizi ku lahayd Injiil ayaad ku lahayd. Tawraat diintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Injiil diintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaad sharaf ku lahayd. Waa tan aayad aanu daa'iman akhrino, maalin walba ama usbuuc walba ama bil walba aynu akhrino. Ilaahay baa inooga xikaayoonaya oo inoo sheegaya oo dhahaya: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari alsujuud dalika mathaluhum fi tawraa. Tawraat sidaasaad ugu sugnayd oo ay sifadaada ku taallay. Yaa miyaad ogsoon tahay, addoontii Allah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Alle, waaladiina macahu, dadka isaga la socda, dadka hoggaanka u dhiibta, dadka qudwada ka dhigta ee aamina ilaa yawmi alqiyaama. Ma aha kuwii waagaa joogay oo qura, ilaa yawmi alqiyaama. Ya waladiina macahu waa maxay sifadooda? Ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba sifadood ayaana loogu sheegay oo sifooyinkeenna ah. Addoontii Allah, qof walba oo maqlaya sifooyinkan bal nafsadiisa intuu baarbaara ha eego. Waa maxay sifada hore? Waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ashidaau cala alkufaar. Gaalada waa ku ad adkaayeen xagga dhaqanka, xagga caqiidada, xagga diinta marka la yidhaahda abadan. Marka iyaga waxay doonayaan in diintooda la yeesho, waxay rabaan in la raaco, in lagu caqiide noqdo, inay hogaamiyaan, madax inay ku noqdaan oo adiguna aad lagu u noqotid, imaca u noqotid, calal xun oo laiska wadwata oo uun shilimaadka la siiya, caydha la siiyo, oo ma aragtaay iyaga u shaqeeya, isbasiini inay kaa dhigtaan bay doonayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan, ku jeclaan maayaan, ku soo dhowaysan maayaan, gacal kaa dhigan maayaan ilaa diintooda aad raacid, iyagoo kale aad noqotid, Ibliis iyagoo kale inaad noqotid maahane. Marka maxaa la rabaa? Waa maxay sifadaada kitaabadii hore aad ku sifaysneed Ilaahay kugu sifeeyey? Ashidaau cala alkufaar. Ku adkow diintaada, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, marnaba tanaasul ha u samaynin. Waa maxay tan kale? Ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa kuwana way isu naxariisanayaan. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay garab, ul idiirkeed in la noqdaa la doonayaa. Yah, adiga yaa wala iyo walaa iyo baraa yaa kugu leh? Alwalaa walbaraa mu'minkaa kugu leh, walaalkaabaa kugu leh. Inaad hiil iyo hooba ka raadisid, inaad wax la baratid, inaad gacal u noqotid, inaad ma aragtaa u naxariisatid, inaad madax u salaaxdid, wax la qabsatid, la midowdid, mu'minkaa kugu leh. Yah, mu'minkaa kugu leh. Kaasaad adduun iyo aakhiro isku caqiido tihiin, jannadiina wada tegaysaan oo walaalkaa ah. Ashidaau cala alkufaar kow, ruxamaau baynahum taraahum. Xaaladooda kalena waa kuwana iyo caabuditaankooda iyo hadafkooda markay fulinayaan, taraahum rukacan, iyagoo rukuucsan ayaad arkaysaa oo safka masaajidadii buuxinaya, meel walba jamaaca jamiicaad iyagoo rukuucaya, rukacan sujadan, iyagoo sujuudaya arkaysaa oo daa'iman salaad u taagan, rukacan sujadan. Oo waa maxay? Shan waqti ayay tukanayaan, maya ee ka badan bay tukanayaan. Intaas waa intii faradka ahayde. Waxay tukanayaan habeen har iyo habeen, subax, ma aragtaayey, wakti walba 24-ka saac ninkan waa tukanaya. Haddii dareen lasoo sheego oo colaad lasoo sheego, salaada u taagan yahay. Haddii roobdoon ay noqoto, abaar ay dhacdo, colaad, waxaa la taagan yahay, maaragtay, salaad buu u taagan yahay. Haddii xaaji uu baahda, salaadii. Haddii uu wax kala dooranayo, istikhaara, salaadii. Haddii uu soo kaco, salaadii. Markuu seexanayo, salaadii. Daa'iman asaga iyo Ilaahay xarkahaasaa u daadsan, xarigaasay ku dhegan yihiin daa'iman salaadaasito. Rukacan, taraahum rukacan sujadan, 24 saac.
Oo maxay raadinayaan? Yabtaguuna fadlan min Allah. Waxa ay u sujuudayaan, madaxoodii ugu sharafka badnaa, qiimiga badnaa, ugu sarreeyey ay dhulka u dhigayaan oo ay dambeedkoodiina kor ugu qaadayaan, waa maxay? Maxay sidaa isugu dullaynayaan? Maxaa wacay? Allihii abuuray bay isu dullaynayaan oo isu tadarucayaan oo isu bihinbihanayaan oo ay soo ma arkaysid? Maxay dheeraad bay rabaan. Nimcadan la siiyey islaamka in Ilaahay u waariyay doonayaan, in khayraadkan kale Ilaahay uu siiyey, ubadkan, caafimaadkan, irsaaqdan, nabad in loo badiyay doonayaan. Dheeraad bay Alle ka rabaan. Gaalada iyo UN-ta iyo Umam Almutaxida iyo World Bank iyo IMF iyo maaragtayey AMISOM kama rabaan dheeraad, kamana rabaan amni, kamana rabaan maaragtayey hiil iyo hoobo kama rabaan. Yabtaguuna fadlan Allah min Allah, Ilaahay bay ka rabaan. Yah, yabtaguuna fadlan min Allahi. Maxay kaloo rabaan? Wa ridwaanan, Ilaahay inuu raalli ka noqdo ayay doonayaan. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Calaamadahooda siimaahum fii wujuuhihim. Siaan ku aqoonsanaa dadka noocaas oo kale ah? Ilaa dadku way isku dhex jiraaye. Siimaahum fii wujuuhihim, ya halkaasay calaamad ku leeyihiin. Calaamadda lagu garanaya dadkan ghariibiinta ee gurbada ah waa wejigoodaad ka garanaysaa. Oo see uga garanayaa? Min athari sujuud. Ya daa'iman Ilaahay bay u sujuudaan oo dee calaamadii baa ka muuqata, oo waa calaamadaa madow halkaa kaaga taal. Culimada qaar waxay leeyihin maya, waa khushuuca iyo akhlaaqda wanaagsan iyo haybadda ka muuqata ee uu islaamka iyo diinta ay ku dhegeen, macnaha ay ka soo saartay akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, nadaafadoodii, quruxdoodii. Maasha Allah, way ifayaan, way nuurayaan. Waa malaa'ig Ilaahay oo adduunka joogta weeyaan. Ya malaa'ig Ilaahay weeyaan. Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwanan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi tawraa. Tawraad ayaa sidaa ku qorneed oo ay sifadaa ku lahaayeen. U kaalay Injiil markuu arag. Wamathaluhum fi linjiili waa maxay? Kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Waa abuur oo kale weeyaan. Abuur waa geed. Geedka markuu soo baxay waa arag siduu u dhudhuuban yahay. Waa abuur, hallaan baa soo baxaysa, kadibna waxaa soo baxay haree lamaanihiisii, yacni furuucdii iyo laamihii buu soo bixiyey. Way koreen, way koreen, oo maxay u soo baxayaan? Laantaa keligeed ee halka ah ayay adkaynayaan. Markaasaa geeddii way xoogowday, way xoogeysatay, way kortay, way caleemay yeelatay, laamihii baa batay, mirihii baa. Dadkii beeraleyda ah geeddii bay la yaabayaan. War un shalay soo ma ahayn iyadoo hal keli ah, hal laan ayaa ku darsantay, laba laan, saddex, afar, maanta waa geed daaweyn, miraha alla geedka quruxdiisa. Oo sidaa muxuu u yeelayaa? Waa maxay? Yani fiiri siduu Ilaahay isugu shabahaya. Halka ruux, halka geeday soo baxaya ee laan, geed walba markuu soo baxay iyadoo hal laanay soo baxdaa, soo ma? Hal laan bay soo baxdaa. Waa maxay halka laan? Halka laan waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeeni ayaa soo baxay. Keligii baa Ilaahay soo diray. Markaasaa Khadiija halka ka soo baxday, halka Cali baa ka soo baxay, Zayd baa soo baxay, Abubakar baa soo baxay. Soo ma arkaysa? Ridwaanullahi calayhim. Way xoojiyeen. Moxamed waa la xoojiyey. Waxaa lagu xoojiyey sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii baa lagu xoojiyey, oo sida ilaa ay bateen, ilaa ay xoogoobeen, wax walboo lagu sameeyo, wax walba, si walboo loo gubo, si walboo nafsadooda looga qaado, indhaha looga tuuro, way diideen inay ka tagaan. Sida Ilaahay muxuu u yeelayaa oo uu ugu xoojinaya oo uu iimaankooda dhagax uu uga dhigay bir oo uu diinta ugu sugay? Liyagiida bihim alkufaar, gaalada in uu ma aragtaayey dee uu ka caraysiiyo oo uu ku dulleeyo oo uu xaqiirin kaga dhigo oo uu tuso qurbadan inaanay ku jiraynin islaamka, oo uu korayo mashriq iyo maqrib uu gaarayo. Sifadaasaanu ku lahayn. Waa diimahee? Waa Tawraad iyo Injiil. Allahu akbar. Ayib, diinteenan Furqaanna waata uu leeyahay Alle ee kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas. Ummadihii oo dhan min ladun Aadam calayhi salaam ilaa iyo qiyaamaha, ummadaha kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Allahu akbar. Diin walbaanu ku ammaananahay walaalayaal, annagoo sidaas qiimi u leh, sharafkaas leh. Maxaan ku yeelanay? Diinta islaamkaan ku yeelanay. Ma laga yaabaa inaan diime kala raadina? Ma laga yaabaa marka inaan gaal wax ka raadina? Mayaan leedihiin gidigii, soo maha? Laakiin waa ka raadinaa, ogow, Ilahay baana canaananaya. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa Min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza, ayabtaguuna cindahum alciza, faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada weli ka dhiganaya, gacal ka dhiganaya, oo u carab luluhaya, imacada ee daba ordaya, daba socda, salaadii ka tegaya, cashaan gaalkii alla shaqadii baan ka daahaya, gaalka ya shaqadaa liga soo cayrinaya, maya interview baan meel ku leeyahay, alla unt baan ku leeyahay, salaadii laga tago, qur-aankii laga tago, oo maaragtaye ya xataa laga yaabo in soonkii looga taga, cashaan halkaasaa saf la galaya. Maanta Ilaahay looga fogaado, hiili hooba laga raadiye, la jeclaada mu'miniintii iyo maaragta, bal qaarkood ay ku darsadaan inay colaadiyaan dadkii walaalahooda ahaa, inay colaadiyaan muslimiintii, bal inay gaaladii u adeegsadaan oo ay ku midoobaan oo ay u adeegsadaan inay ku waxyeeleeyaan dadka muslimiinta ahaa. Yabtaguuna cindahum alciza, sharaf ay ka raadinayaan, soo ma aha? Sharaf wallahi gaal inaan laga helayn. Maxaa wacay? Wax diintaada gariibka ka dhigay, diintaada daciifka ka dhigay, kugu colaadiyey waa iyaga weeyaan. Iyagaa gariib kaa dhigay, see sharaf uga raadi? Sharaf iyaga ma ahe. Fa ina alcizata lilahi jamiican. Ilaahay baa cizi iska leh, isagaa sharaf leh, isagaana ku maadaama isaga uu leeyahay, isagaa ku siin karaaya. Walaalayaal, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Allah, fiiri, yani waxay isu haystaan iyaga oo dhagxaan caabudaya, geeda ay qorteen ya oo indhexiran, summun bukmun cumyun ah, ayaa haddana waxay isu haystaan cizi inay leeyihiin, sharaf inay leeyihiin. Laakiin arrinkaas waa arrin khaldan. Waa kana ra'su lmunaafiqiin Cabdullahi ibn Ubay ibni Saluul, isagoo magaalada ka maqan ayaa wuxuu leeyahay: lain rajacnaa ila almadiinati, haddaan magaalada ku laabanno, waa Madiine, haddaan gallo, layukhrijana alacazu minha aladal. Kaayaga casiiska ah ee ciziga leh, sharafka ah, madaxda ah, cadda sare saaran, laga dambeeya, waa in uu ka saaraa magaalada kan dhaliilka ah, xaqiirka ah, daciifka ah, kooytada ah, waa inuu ka saaraa. Yuu ku wadaa casiiska? Isagaa isku wada. Yuu ku wadaa dhaliilka? Khayru khalqi illaahi, waa xabiibkaaga, addoontii Allah, xabiibkaagaa la leeyahay xaqiirka, dhaliilka waa in magaalada laga saaraa. Maxaad dhihi lahayd markaa iyada ah? Ma difaaci lahayd? Ma cayn lahayd? Ma ku candhuufi lahayd? Carro ma ku shibi lahayd ninkan isaga ah? Maantay diintaada ku jirtaa xaqiir, daciif ay tahay oo ay qurbo ku jirtaa. Maanta dhiig baa ka da'ayay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maanta u gargaara. Maantaa la doonayaa dadka daciifka ka dhigaya inaad ku candhuuftid. Maantaa la doonayaa. Maantay hiil iyo hooba kaaga baahan tahay. Ya ma aha inaad dee dagaal aad geshid, bal inaad xijaabkaaga xiratid, jirkaaga inaad asturtid, kitaabkii iyo sunnadii inaad gacanta midigta iyo gacanta bidixda inaad ku qabsatid, laabta inaad saartid, goos dambeedka ku qabsatid, maanta lagaa doonayaa. Laakiin Ilaahay baa u jawaabaya oo dhahaya: walilaahi alcizatu. Ha ogaada ninkan isaga ah, asaga iyo aynigiisoo kale ha ogaadaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Isaga cizi ma laha, gaalna cizi ma laha, sharaf ma laha, xormad ma laha. Yaa xormad leh? Yaa cizi leh? Yaa wax lagu faano ah? Ilaahay baa cizi leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta iska leh. Waa kuwii mu'miniinta? Waa kuwa allihii ciziga lahaa iyo rasuulka ciziga lahaa hoggaanka u dhiibta weeyaan, kuwaasaa cizi iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Laakiin munaafiqiinta ma oga. Fiiri, marka aad gaal ka raadisid cizi iyo sharaf, markaad ka raadisid ya oo aad gacal ka raadisid, hiliyo hooba ka raadisid, magacaagii mu'minka ahaa, muslimka ahaa waa isbedelaya. Muxuu noqonayaa? Munaafiquu noqonayaa binasi alaaya. Ciziya iskale Allah leh, rasuul baa leh, waxa iskale mu'miniinta. Ka raadi iyaga. Ma diiday? Gaal ma ka raadisay? Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Munaafiqiinta ma oga ciziga inuu Alle iyo rasuulkiisa mu'miniinta leeyihiin. Magacaagii sidaasuu noqday. Xaggee ku dambaynaysa mataqaanaa? Dee walaalaad noqoteen. Walaalkaa ka dhigaa lagu yiri muslimka, ruxamaau baynahum. Sifadaada ahayd inaad u naxariisatid dadka mu'miniinta ah, Macooda noqotid, midaysid, uli diirkood aad noqotaan, diiday gaaladii baad imaca u noqotay, soo maaha? Isagaad cizi ka raadisay, hil iyo hooba ka raadisay, garab ka dhigatay oo aad laabta saartay, magacaagii munaafiq buu noqonayaa. Halka ay tagaan unbaad tegaysaa. Waa binasi aaya, anigu ma dhahayo, waa kana Alle uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican. Halkaasaa laisugu geynayaa. Ilaahay wuxuu ku kulminayaa ninka munaafiqa adaa lagu hormariyey iyo ninka gaalka ah, jahanamo isugu geynayaa. Jahanama ma isku meel baa la tegaysaan markaa? Maya, jahanamaa kala daran, bal adigaa kasii xun, gaalkaad hoosta ka maraysaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, halka ugu hooseysay tagaayaan. Munaafiq baad noqotay adiga. Qaylo dhaan waa kanaa marka. Ilaahay baa inoo qaylo dhaaminaya idaylkeen oo ina dhahaya: man kaana yuriid.